Haye, hana hadal.
Waa fiiri gabadha si fiican.
Wax shurunshuur ah, shurunshuur maanta kaa badiyo.
Okay,
Maanta shurunshuur sanjabiil ha kaa badiso maanta ay dhashay.
May fiiri.
Xawaajiyada xawaajiya. Gloves, guys, gloves, gloves dhiga, gloves dhiga, gloves dhiga, gloves dhiga.
Xalay irid kasto aan TikTok ka istaago waxaa iga soo horbaxayay big game oo ay wada yeesheen laba lamaane oo kasoo kala jeeda Hawiye iyo Daarood. Haddii awowayaashaha ay kaa soo dhaadhiciyaan ama ayeydaha ay kaaga sheekayso in hal reer oo Soomaalida ee ka mid ah ayba yihiin baxoole caadiya oo lagaa soo dhaadhiciyo, tanoo kale aa ku qabsan doonto ee mar walba taxadarkaaga qab. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cabdi Show. Haddii aa cusubtaa, soo dhowo, subscribe ida channelka. Haddii aa horii la joogto, video like saar. Aan ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigay. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baad kusoo aragteen, big big game ah xalay ka dhacay TikToka. Waa lagu kala calaf qaaday, waana laisku awood sheegtay. Kharaarka adduunka aana ka dhacay, sida aa barnaamijkaba aad ku arki doontaan. Mar kalan kaa codsana, haddii aa cusub tahay, subscribe ida. Haddii aa hor iila joogtayna, videoga like saar. Gamekan waxaa u dhexeeyey laba lamaane oo kasoo kala jeeda beelaha, sida ayagaba ay sheegayaan oo gameka ay ku wada ciyaarayaan. Hawiye iyo Daarood ayaa gamekan lagu wada ciyaari doonaa. Ciddii badisa koley muuqaalka ku arki doontaaba, anikaa ma hordhacaayo, iyo ciddii meeshaa lagu bahdilay iyo ciddii meeshaa ku ooysay iyo ciddii qaraartayba. Marka hore horta siduu gameka ku bilowday balaan isla aragno.
Hadday yihiin, maxay la calacalayaan?
Malaha waa wax bilaa tal eh.
Oo moqoladii awowayaasheen iska circiirsan jireen ba?
Haa, waa ayagii.
Maxaa ku sameynaa marka?
Maxaa kaloo ku sameynaa? Sida caadada noo aheed iska circiirsanaynaa.
Ah, saas un bay noqon.
Waa wiil iyo gabar Hawiye ah oo macnaha reerka Daarood awowayaasheena iska ceersan jiray. Marka sida awowayaasheena isaga ceersan jiray ayaan isaga ceersan doonaa. Ma ceersan doonaan mise ayagaa la ceersan doonaa? Maxayse lamaanihii Daarood arrinkaa ama hadalkaa ka soo yeeray lamaanayaasha Hawiye ay kaga jawaabeen?
Xasaaley, TB-yaashaan qiimaynay maxay dhaheen?
Waxay dhaheen awowayaashoodan ceysan jirnay.
Oo ma saasay dhaheen? D5 maxay dhaheen markii ay dhaheen awowayaashood baan caysan jirnay?
Waxay dhaheen.
Jawaabta ay bixiyeen lamaanihii Daarood ee Kaafi Cabdi iyo Hazaal warkoodii kaasuu ahaa. D5 waxay dhaheen dagaalka gala. Axmed Madoobe ma gaaray warkuu leeyahay haddana.
Intaas Axmed Madoobe ma gaadhay sidoo kale?
Way gaadhay oo wuxuu yidhi.
Bismillah, Puntland ma gaadhay sidoo kale?
Way gaadhay oo waxay dhaheen.
Oo cagdheer.
Caadi bootadii adduunka meesha ka dhaceyso waa ujeedin haye.
Say kusoo galeen dagaalka?
Waxay ku soo galeen.
Dhaanto.
Inagu habeenkaas sideen kusoo gelaynaa, xabiibi?
Waxaanu ku soo galaynaa.
Intaas waxay ahayd hordhicii gameka xalay Kaafi iyo xaajidiisa Hazaal ay la yeesheen lamaanayaashii Hawiye. Waa laisku booteeyey, nin walbana wuxuu sheegi karo ayuu halkaasi ka sheegay. Balse maxaa dhacay markii gameka loo soo fariistay? Maxaa dhacay?
Caadi iska dhig, meesha digaal uma imaan annaga.
Haye, maya, dagaal maba jira, laakiin hana sheegan ba.
Tartiibka marka. Okay, annaga Hawiyaa ku fadhinaa meeshaas, annagoona cidna u gafeenin. Meeshaas caawa waa ku laandheeree doonaa. Haddii aa naga guuleysataanna waa idin hambaliye doonaa. Haddaan iga guuleysano, diyaar ma u tihiin inaanu hambaliyeysaan?
Okay, aniga iyo xaaskaygu sidoo kale waxaanu ku fadhinaa beesha Daarood ee weliba D5. Haddii aad naga badisaan, waan idin hambalyeynaynaa. Haddaan idinka badinana, waa inaad noo hambalyeysaan.
Wax yar kadib maxaa dhici doona marka?
Okay, soo dirsaday gameka.
Okay, asxaabta, gameka waan bilaabaynaa. D5 kor ha la isku qaado. Okay, gameka already wuu bilowday. Laastiga yaa naga gaari laastiga. Waana laga sareeya, waana laga sareeya, waana laga sareeya. Okay.
Gamekii koowaadba ciddii Daarood ahayd afkaa dhulka loo geliyey, waa lagu calaf qaaday, waa lagu raaxaystay. Sida ay horeba u sheegeen in awowayaashood ay ceyrsan jireen ciddii Habiye ahayd, ugu dambeyn ciddii Daarood ahayd waa lagu dhex ceyrsaday gameka dhexdiisa. Markii taa dhacday oo gamekii lagu ceyrsaday, igaarkii Daarood ee Kaafi Cabdicalaacalkiis balaa isla aragno.
Because of hadda aniga lamaana ila ciyaarayay, lamaano kale way ciyaaraan, lamaanayaashu way xifaaltamaan, lamaanuhu lamaano kale way la ciyaarayaan. Annaga dad caanaan nahay, anigu qof caanaan nahay, xaaskayguna waa caan, ma fahanti? Oo baraa bulshada ku jira, social mediaha isticmaala. Aniga Kaafi ahaan youtuber baan ahay, half million baa igu xidhan, laakiin markii xifaaltan la ila soo raadsado, dee waa xifaaltamaya, ma garateen? Ani markii xifaaltan la ila soo raadsado oo lamaano kale ii yimaadaan oo igu dhahaan waxaan doonaynaa inaan wada xifaaltano, dee waan la xifaaltamaya, ma garateen? Because of caan baan ahay. Marka aniga hadda horta giftaradda aan is ogeyn oo walaashay ah oo rabtay inay ii ciyaarto ahana weeyaan, waa gabadha halkaa saaran, diyaar bay ii ahayd. Waxa weeyaan milyan baad sheegaysaa, 3 milyan iyo 4 milyan iyo wax walba diyaar waa kula ahay, ay maaragtay bay diyaar la ahayd. Marka waxa weeyaan og hadda wiil yar baa jooga, waa sax, ku yar baa jooga oo
Calaa kulli xaal, ninkii Kaafi ahayd caana ah ha kaa saartaa ka dhacday xalay. Caana ah half milyana ugu xiran ma aha muhiimadda, ee reerkaaga saameyn noocee ah ayaad ku leedahay. Waa reerka aa sheegatay oo aa gambarka u fariisatay oo tiri reer hebel baan ku fadhiyaa, horta wax saameyn agtooda kuma leedahay? Ani dhowr jeer oo horaan ka hadlay, qabiilka naftirkiisu waa in aad saameyn leedahay. Markaad saameyn leedahay ayay qabiilka naftirkoodii ku difaacanayaan, wax kuu taraayaan, xoolo ku siinayaan. Hadda ani reerkaa ka dhashay saameyn noocee ku leeyahay? Haddaa iska soo fariiston dhaho reerkeygiiyo reer hebel baan ku fadhiyaa, lacag ma iska kee siinaya? Lan waxaan libaaxan $400 waaye, ninka jeebkiisa ka bixinayo oo soo diraayo waa in agtiisa qiimo ku leedahay, in reerka aad sheegatay uu macnaha kaa dhex dareensan yahay waaye, ee libaax man iska kaa diraayo. Marka reerkan marka hore inay hambalyeeyaan haddii laga badiyo ayay ahayd balanka, laakiin maxaa dhacay?
Waa lagaa badin karaa macaaniga.
Ma layga badin karo, ma layga badin karo. Maanta fiiri, hara basaan filay. Wallaahi billaahi oo talay 1 million gabadhaas.
Salaamaya.
Anaa u jeedo
Aazim.
Soo wacaninin, hay soo wacaninin.
Haya, haya.
Fiiri gabadha si fiican.
Yaa.
Kaa badiyo.
Okay,
Maanta shurshuur sanjabiila kaa badiso maanta ayay dhashay. Xawaajiyada way
Ah, bis bis.
Kaa badiso maanta cusbo. Waxaa la dhahaa tusbax iyo xabadsoolaha la ismariyo iyo digirta dhuusada.
Way nagu garaacay.
Lacalad dhiladiiga dhashay hooyadii.
Dembi waay.
May maanta ahlay kulligood.
Ah, bis.
Aakhireertaa aakhir, maxay tahay akhreerkaas? Daarood Ismaaciilow, see waaye xaalka? Isdejiiba ilma adeerayaal, isdejiya, tartiib, biyo qabow caba.
Maxay tahay qaraarka? Sinjibiil iyo cusbaa iga badisa ah. Ciddii Daarood ahayd waa lagu laandheeriyey. Calaa kulli xaal, waa lagu raaxaystay sida gamekaba aa ka arkayseen. Hambalyaa laga sugaayay, aflagaadi iyo caaya meesha lasoo fariisteen. Waa waxa awoowayaashood ay ugu soo sheekeeyeen waay. Ha qaladka ayaga miska laha. Cidda Daarood ahayd waa biyo caadi ah, waa la gudba xal, waa arkayseen. Laakiin Daaroodkii waxayba aamini la-yihiinba in Habiyaha bini aadin caadiya yahay. Waxay taagan yihiin waaba xawaaji iyo cusbo waay, cusbo iyo xawaaji iga badisay. Marka waa qaraareen lamaanayaashii Daarood. Lamaanayaashii Hawiyena warka waxay kusoo xireen qaabkan. Annaga waxay taagan yihiin waa kana.
Haddii ay qayb la sheegto, anu Hawiyaani kudhe, Magarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaani saddexdhe, joogaba adduunka tolkayga lama huraana.
Waa kaa. Ha lamaanayaashii Hawiye, Shiiqaal, culimadii iyo Habargidir ayaa xalay ogaadeen in Majeerteen caadi ugu dhex biriyey TikTok. Yaa iga kaa ceshinaya ka dhacday, yaa iga kaa ceshinayo aa wadatiin say u qaraareen waa arkaysay. Videotana kusoo gabagabeynaa. Haddii tan iyo mar kale intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay laagta waa xaggiina.